Marmar indhuhu waa isa saarayaan. Waxa weeye arrimaha ka jira Soomaalidu, haddii anigu aan xumaado, reer Cabdiraxmaan ma xumaan, muxuu ahay, sifa hoosena ma xumaan, Mareexaanna ma xumaan, Daaroodna ma xumaan, anaa xumaaday. Marka wixii naga xumaada yaanu meel kale u rarin, yaanu cid kale ku minguurin. Marka waxa weeye waddanku abaar iyo dagaalba waa ku jira. Abaarta iyo dagaalku ku jiro, idaacadaha iyo abaar baa dhacday waa la leeyahay, laakiinse meel wax yimaadeen oo wax lagu qaybinayo oo masaakiin u safan tahay meedyana lagama arag, laguna dhaha maanu saaran meel wax aadaan, taas ma naqaan insha Allahu, laakiinse dadku waa nool yahay. Midda dagaalku xoog buu u socdaa, laakiinse hub fara badan oo Shabaab laga furtay iyo maxaabiis badan oo isku xirxiran oo Shabaab ah meelna kuma hayno. Iyaduna waa dhib kale. Ma dhihi karno reer awowgay baa waxaa waxeeyey. Ee waxa weeye dagaal Shabaab, dagaalkan waa very elusive. Waxa weeye waa dagaal gurigaaga iyo xaafadaada iyo meel kasta iyo society ku jiro. Hadduu ku jiro sida hadda loo habeeyey anigana ma fiicna. Waxa fiicnaa comando di operazione. Comando di operazione waxaa la yihahdaa intaasoo janan oo gaamuray inay operation fadhiyaan oo meel walba wixii ka soo kordhay iyo logistiskada loo soo dirayo iyo dagaalgelinta iyo xogtii iyo wixii dhammaa isku hayaan baa lagu dagaalgalaa. Ee maaha maxay wusleeyay dhaqaaq xagga u dhaqaaq, drone baa wax baabi'isay maaha. Droneku markaad adigu operationkaagii iyo taladaadii iyo micnahaagii isku dhan haysatid bay wax kuu tarsaa oo targetkii la heli karaa. Kow, midda kale, dee inagu waan sugaynoo maxaa ahaye 7/7 markii laga soo laabtay oo hubkii gacanta shacbiga la geshay, rajaxumada bilaabantay iyo maandhaafka bilaabmay waa la ogaa. Haddana inagii oo dagaal baranno oo islaynay oo meel walba dagaalka iyagii gaaray baa hubkii gacanta laga bixiyey iyo rasaastii. Marka Ilaahay ha noo yasiro, wax ka imaan doono ma naqaano. Taasna waa mid kale. Soomaalidu waa siyaasad jeceshahay. Hadday siyaasad jeceshahay, wax badan bay siyaasadda ka baratay. Waxaa weeye safarada Masar lagu tegey oo Masar, Xamaas iyo Falastiin iyo marinka Gaza ya oo aan la kala saari karin dalahaan islalee wax ka qaban weyday. Maxaa ahaayey, innaga Jubbooyinka iyo Shabaab waxay nooga qabanaysaa ma naqaano. Imaaraadka Libiya iyo Yemen iyo Syria wixii loogaa ka geysay, haddana Turki ay Greek diyaaradaha ugu direen kuwa dagaalka, waxay innaga noo faa'iideynayso ma naqaano. Halkaanay noo fadhiyeen, Suqadiray soo fadhiisteen, Yuhuud iyo ciidan kaley keensadeen. Marka dee muxuu ahaayey safarada Masaari iyo lagu tegey oo ciidankii Soomaaliya, dagaal baan ku jirnaa, Shabaab baan kula jirnaa, waa nimankaa caloosheeda ku dhex jira. Ciidankii ugu fiicnaayo Africa o dhan laga ammaanayey oo tababarnaa baa haddana waxaan u dhiibnay Imaaraad. Marka Shabaab xaaladiisu iyo ciidankii la dagaalama lahaa haddii Imaaraad loo dhiibay, taas dee calaamatu su-aal baa saaran siday ku dhammaanaysay wax ka soo bixi doona. Taasna waa xaajo kale. Ahayey saaxiibaday badan oo siyaasiyiinaha fadhido may jeclayn inaan saa usii fogaado.